Galab wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada idaacadda galabtii wararka VOA da idinkaga imaaneysa Washington. Waa galab Isniina, bisha Janaayo sanadka 2025-kana waa 21. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban 16-ka iyo 19-ka mitirban iyo boggeena internetka ee voasomali.com. Idaacadda galabtii wararka VOA da waxaa idinla socodsiin doonta anigoo ah Sahra Cabdi Axmed. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacadda galabtii wararka VOA dana waxaa ka mid a waraysi ku saabsan wararkii ugu dambeeyey dagaalka Puntland ay kula jirto kooxda Daacish ee buuraleyda gobolka Bari oo ugu yaraan 20 qofi ay ku dhinteen saddexdii cishee ugu dambeysay.
Shalay nimanka miinooyin bay isticmaalayaan. Miinada isticmaalkeeda waa nidaamka dee ruux raajis bay ka dhiganayaan. Halkaa waxa weeye dhowr miino markii lasoo bixiyey ayaa hal miino ah baa halkaa ku qaraxday. Lix qof baa ku dhintay iyo saddex dhaawac ah. Iyagana ilaa iyo toddoba qof, sideed qof baa laga dilay meeshaas, sideed qof baa ku dhintay iyaga.
Waxaad sidoo kale dhegaysan doontaan warbixinno la xiriira caleemasaarka Madaxweyne Trump iyo sidoo kaleeto wareegtooyin madaxweyne oo uu saxiixay madaxweynaha.
I will declare a national emergency at our southern border. We will begin the process of returning.
Xaalad deg deg ah ayaan gelin doonnaa xadkeenna koonfureed. Waxaan bilaabi doonnaa hanaanka aan dib ugu celinayno malaayiin iyo malaayiin dembiilayaal ah oo aan ugu masaafurinayno meelihii ay ka yimaadeen. Waxaan u diri doonnaa xadka koonfureed militariga si ay u caabiyaan duulaanka musiibada ku noqday dalkeenna.
Amuurihii Maraykanka, xubintii dooda gaaban iyo qodobo kale ayaan idinkugu haynaa barnaamijkeennan, balse marka hore kusoo dhowaada warkii dunida oon idin akhriyo isla anigoo ah Sahra Cabdi. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa isla markii uu xilka la wareegay waxa uu bilaabay inuu saxiixo amaro iyo go'aamo fulineed oo taxano ah si uu markaasi u baabi'iyo ama uu u hakiyo sharciyo ay horey u dejiyeen xukuumaddii asaga ka horreysay. Trump ayaa sidoo kaleeto ballan qaaday inuu qaadi doono go'aamo dibadda ah iyo sidoo kaleeto kuwo gudaha ah oo uu dib ugu soo celin doono wakhtiyadii dahabiga ahaa ee Maraykanka, sida uu yiri, taasi oo dhalisay falcelin kala gedisan. Madaxa dhaqaalaha ee Maraykanka Yurub u qaabilsan, waa madaxa dhaqaalaha ee Midowga Yurub aan iraahday, Valdis Dombrovskis, ayaa waxa uu isagoo ka jawaabaya hadalka Madaxweyne Trump waxa uu sheegay oo ku saabsan canshuuraha suurtagalka ah in la saaro wadamada Midowga Yurub dhaqaalaha kasoo gelaya ganacsi ee dalkan Maraykanka. Waxa uu sheegay in Midowga Yurub uu diyaar u yahay inuu iska difaaco danihiisa wixii ka hor imaanaya ee uga imaanaya dhinacan haddii loo baahdo. Trump ayaa waxa uu ku sheegay khudbadiisa caleemasaarka ee Washington Isniintii shalayta ahayd in uu soo rogayo canshuuraad kuna soo rogi doono dalalka ajanabiga ah, isaga oo markaasi faahfaahin dheeri ah aanan ka bixinin tallaabooyinkaasi. Waxaa kaleeto Trump uu markaasi ku hanjabay inuu canshuur kusoo rogi doono badeecooyinka ka yimaada wadamada Yurub, gaar ahaana Jarmalka oo faa'iido badan ka hela Maraykanka. Trump ayaa sidoo kaleeto waxa uu sheegay inuu beegsan doono badeecadaha laga keeno dalalka Canada, Mexico iyo Shiinaha. Dombrovskis ayaa waxa uu sheegay isagoo la hadlayey kana jawaabaya hadalka Trump markaasi warbaahinta in Midowga Yurub ay si isu dheelitiran uga jawaabi doonaan canshuurihii uu Trump horey ugu soo rogay dhoofinta birta iyo aluminiumka Yurub ee Maraykanka intii uu xukunka hayay xiliyadii hore u dhexeysay sanadihii 2017-kii ilaa 2021-kii, isagoo canshuur kusoo rogay wakhtigaasi badeecadaha Maraykanka ee kasoo gala Midowga Yurub. Ciidamada Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in ay magaca derbiga birta ah u bixinayaan howlgalkii militari ee ay ka bilaabeen magaalada Janiin ee Daanta Galbeed. Wasiirka difaaca Israa'iil Yoav Gallant ayaa sheegay in uu amar ku siiyey ciidamada in ay tallaabo deg deg ah ay ku ilaalinayaan deegaanka iyo dadka reer Israa'iil ee ku yaala dhinaca Daanta Galbeed ay qaadayaan. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa sheegtay in 10 qof oo qaba dhaawacyo kala gedisan la geeyay isbitaalka Janiin kadib markii weerar ciidamadu Israa'iil ay ku qaadeen magaaladaasi Janiin. Afhayeenka ciidamada amniga Falastiin, ninka la yiraahdo Anwar Rajaab, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Israa'iil ay rasaas ku fureen dad shacaba iyo ciidamada ammaanka ee Falastiin ee ku sugnaa Janiin, taasi oo sababtay in 10 qof ay ku dhaawacmaan oo ay ku jiraan xubno ka mida ciidamada amniga. Mid ka mida dhaawacyadaasina waxa uu yahay, ayuu yiri, mid halis ah. Intii uu socda weerarkaasi ciidamada Israa'iil ay ka fulinayeen Janiin ayaana dhaawacyadaasi kala gedisan ay yimaadeen.
Dhinaca kaleeto, 21 qof oo Falastiiniyiin ah ayaa dhaawacyo ay soo gaareen kadib markii baabuur iyo goob ganacsi la gubay, kadib markii weerar habeennimadii Isniintii dad deganaa tuulada Alfundukh oo ku taala bariga magaalada Qalqiiliya ay ku qaadeen kooxo ka tirsan dadka deegaanka deegaanadaasi Israa'iil ee Daanta Galbeed ay gacanta ku hayso. Hay-adda gurmadka degdega ee Nigeria ayaa sheegtay in dadka ku dhintay qaraxii booyad shidaal ka dhashay dabayaaqadii toddobaadkii hore maalintii Sabtidii ahayd kana dhacday bartamaha gobolka waqooyi ee Nigeria ay ku geeriyoodeen 98 qof. Wakaalada maareynta degdega ee qaran ee dalkaasi ee magaceeda loo soo gaabiyey NEMA ayaa sheegtay in ilaa iyo 50 qof ay ku gubteen booyad shidaal Sabtidii ka dhacday bartamaha Nigeria, taasi oo ka dhigaysa tirada guud ee dhimashadaasi mid ka gaara dhaawacaasi. 50-ka qof ee dhibanayaasha ayaa lagu dabiibaya isbitaalada dalkaasi. Booyadaasi shidaalka ayaa waxa ay qaadaa 60,000 oo litir oo shidaal ah, waxayna ku burburtay bartamaha gobolka Nigeria meel ku dhow Abuja, taasi oo keentay in shidaalkaasi markii uu daata kadib ay khasaarahaasi uu geystay oo uu qarxay. Saraakiisha ayaa waxa ay sheegeen in dadka deegaanka markiiba ay la soo yaaceen matooro iyo caagado booyadaha shidaalka, booyadaasi shidaalka, si ay uga dhaansadaan, islamarkaasina waxaa taasi ay keentay in qaraxii dabka markiiba uu kaco oo dadku uu saameyn ku yeesho. Warkii dunidana waa naga intaa. Aan ku bilowna ee dagaalo 3 maalmood oo lasoo dhaafay ku dhex maraya buuraha Caalmiskaad ee ciidamada Puntland iyo sidoo kaleeto ururka Daacish ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen tiro ku dhow 20 qof oo labada dhinaca. Afhayeenka ciidamada Puntland, Genaraal Maxamuud Maxamed, ayaa VOA da uga waramay in dagaaladaasi kuwoodii ugu dambeeyey ay Daacish kaga dileen ilaa iyo, sida uu yiri, toddoba qof, iyaduna ciidamada ay uga dhinteen Puntland lix kaleeto oo markaasi miino ay la qaraxday. Afhayeenka oo u waramay wariyaha VOA da Faadime Yaasiin Jaamac ayaa ugu horreyntii waxa uu ka jawaabay sida uu u socdo howlgallada ay ciidamada Puntland ka wadaan buuraha gobolka Bari, wuxuuna ku jawaabay sida tan.
Howlihii waa si taxadar leh bay u socdaaneen. Waxaa ka dhacay meesha la yidhahdo Laba Afle, dagaal baa ka dhacay. Halkaa toddoba qof baa looga dilay nimankii khawaarijta ahaa ee Daacish. Kadibna waxa weeye way carareen. Toddobada meydkaa keliya baa meeshii loogu tegey. Dagaalkii marka waa uu socdaa, si taxadar leh buuna u socdaa. Meelooyinka iyo dhulka waxay ku aasayaan baa aad loo ciidamadu inay khasaaradooda yareeyaan bay si taxadar leh ugu socdaan, muxuu ahay, dagaalka ugu socdaan.
Ciidamada Puntland maxaa kasoo gaaray iska horimaadka ka dhacay Laba Afle?
Laba Afle halkaa waxaa afar nin oo dhaawaca baa naga soo gaaray. Habeennimadiina waxa weeye diyaarad baa, muxuu ahaayey, bay duqayn bay sameeyeen, hal qof baa nagaga dhintay. Marka intaasaa khasaara naga soo gaaray habeen hore ilaa doraad. Diyaarad waa la soo riday, macluumaadkeedii iyo waxeedii iyona waa la hayaayo. Diyaaraddaas waa la soo riday, ciidamadu waa ku guulaysteen inay soo ridaan.
Dhinaca Ufayn iyo Tasjiic agaarkooda ma waxaa jira ciidamo Puntland ka tirsan oo gaari ay la socdeen ay miina la kacday?
Shalay nimanka meenooyin bay isticmaalayaan. Meenada isticmaalkeedana waa nidaamka dee ruux raajis bay ka dhiganayaan. Halkaa waxa weeye dhowr miino markii lasoo bixiyey ayaa hal miino ah baa halkaa ku qaraxday. Lix qof baa ku dhintay iyo saddex dhaawac ah. Iyagana ilaa iyo toddoba qof, sideed qof baa laga dilay meeshaas, sideed qof baa ku dhintay iyaga. Kadibna waxa weeye godkii way ka baxeen oo gadaal bay u gurteen. Ciidamadiina halkoodii may difaac ka galeen oo ay joogaaneen.
Abaaruc iyo Dhamancaddo iyo goobihii ay ka dhaceen iska horimaadyada u dhexeeya ciidamada Puntland iyo Daacish, ciidanka Puntland iminka ma halkaasi ku sugan yihiin?
Ciidamada Puntland hadda waxay ku sugan yihiin laba aag weeye. Aag wuxuu ku sugan yahay meesha la yidhaahdo Tuurmasaale oo Laba Afle waxay u jirtaa qiyaastii 15 kilomitir meeshii doraa dagaal ka dhacay. Kuwa kaleeto oo shalay dagaalka, muxuu ahaayey, ka dhacay oo Tashriic, saldhiggii meeshii ay shalay dagaalku ka dhacay bay difaac kaga jiraaneen. Nimankana aagii ay ka qabsadeen bay hadda ku sugan yihiin Xabley meel la yidha Xabley meel la yidhaahdo oo ceel leh. Halkaasa iyagana lagu soo sheegay. Insha Allahu ciidamadu waktiyada soo dhow bay weerar ku qaadi doonaan haddii Ilaahay idmo. Ilaa iyo 250 kilomitir bay intii dagaaladu socday oo saldhigyo ah bay qabteen.
Haddeerna waxay waxa weeye Tuurmasaale iyo Jaceyl iyo halkaasay bay ku wajahan yihiin. 24-ka saac oo soo socda, insha Allah, jawaab baanu naga helaysaan haddii Ilaahay idmo.
Mise ayaad isleedahay howlgalkan waynu ku qaadan karaa?
Howlgalku waxa weeye, insha Allahu, inkastoo dhulku dhul buura leeyahay, wixiina ay yihiin niman muxuu ahay duumaalaysanaya, laakiin waxaan jecel lahay toddobaadka soo socda bilowgiisa ama bartamihiisa inaanu arrintaas soo gabagabayno baan jecel lahay haddii lahaydma. Markaan eegnay tabardarrada iyo sidaa loo wiiqay cadowga loo wiiqay, insha Allahu waxaan jecel lahay inaanu soo gabagabayno sitamaanka soo socda.
Howlgalkan Puntland yaa ka gacan siinaya?
Puntland waa isku tashatay, Faadumay, waa isku tashatay. Ilaahay baa ka gacan siinaya. Dadweynaheeda iyo ciidamadeedu waa isku tashadeen, guulo fara badanna waa gaareen. Inta dhimanna insha Allahu waa dhammaystirayaan.
Jenaraal Maxamuud Maxamed oo ah afhayeenka ciidamada Puntland.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo
Oo u waramayay wariyaha VOA-da Faadimo Yaasiin Jaamac oo ku sugan Boosaaso. Weli Washington ayaad nagala socotaan. Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta ayaa farxad ku soo wada dhoweeyey heshiiska xabajoojinta ee ka dhaqangalay halkaasi Axaddii. Xamaas ayaa sii daysay saddex haweena oo maxaabiisa, halka Israa'iilna ay xabsiyada ka sii daysay 90 maxbuus oo Falastiiniyiina. Dad badan oo reer Israa'iil ah ayaa ku ammaanaya madaxweynaha cusub ee Maraykanka Donald Trump inuu door muhiima ka qaatay heshiiskan. Wariyaha VOA-da Linda Gradstein ayaa warbixintan ka soo dirtay Tel Aviv, waxaase soo jeedinaya Xuseen Barre Aadan.
Kumanaan Israa'iiliyiin ah ayaa daawanayay shaashad weyn oo ku taal goob ku taala magaalada Tel Aviv, iyaga oo sugaya in saddex haween ah oo Xamaas ay haysatay lagu wareejiyo Guddiga Bisha Cas, kadibna loo gudbiyo ciidamada Israa'iil. Dadka isugu soo baxay goobta ayaa sacab iyo farxad isugu daray markii saddexda haween ah oo muuqaal ahaan caafimaad qabay ay dib ula midoobeen qoysaskooda. Saddexdan haween ah waxa ay ku qaadan doonaan ugu yaraan 4ta maalmood ee soo socota isbitaal si ay uga soo kabtaan dhibaatooyinkii ay la kulmeen muddadii 471-ka maalmood ahayd ee ay Xamaas gacanteeda ku jireen. Mid ka mid a maxaabiista la sii daayay oo lagu magacaabo Emily Damari, oo ah muwaadin haysata dhalashada Britain iyo Israa'iil, ayaa warqad ay soo saartay ku sheegtay in ay tahay qofka ugu farxadda badan dunida, maadaama oo ay xorriyaddeedii heshay. Amit Soussana waa maxbuus hore oo bishii Noofembar lagu sii daayay heshiis xabajoojin oo la gaaray. Waxa ay kasoo jeedaa deegaanka Kfar Aza Kibbutz, halkaas oo ay ku nool yihiin laba ka mid a maxaabiista cusub ee la sii daayey. Xilli ay ka hadlaysay kulan la qabtay habeenkiiba ka qaateen gaarsiinta tallaabadan muhiimka ah. Si kastaba ha ahaatee, waxaan idinka codsanayaa in aad sii wadaan dadaalada si loo xaqiijiyo dhammaystirka wejiga labaad ee heshiiska. Guud ahaan 33 maxbuus oo Israa'iili ah, oo ay ku jiraan kuwo nool iyo kuwo dhintay, ayaa la filayaa in la sii daayo wejiga ugu horeeya ee 6da toddobaad ee heshiiska. Inta lagu guda jiro wakhtigan, dhexdhexaadiyaashu waxay sheegeen amaba ka shaqayn doonaan wejiga labaad oo dalbanaya xabad joojin rasmi ah iyo sii deynta 65-ka maxbuus ee hadhay iyo ka bixitaanka dhammaystiran ee Israa'iil ay ka wada baxayso gebi ahaanba Gaza. Qoysaska maxaabiista qaarkood waxa ay ka walwalsan yihiin in heshiisku uu burburo ka hor intaan la gaadhin wejiga labaad, maxaabiista harayna aan dib loo arki doonin.
Omri Lefis ayaa sheegay in aabihii oo 84 jir ah uu ka mid yahay 33-ka maxbuus ee la filayo in lagu sii daayo wejiga ugu horeeya.
First phase is 33 and we need them all back, so we're going to fight for the second phase.
Wejiga ugu horeeya waa 33, waana inaan dhammaantood soo ceshanno. Sidaasi darteed waxaan u dagaalami doonaa wejiga labaad. Waxaan rajaynaynaa in Madaxweyne Trump uu sii wado cadaadiska uu saarayo dhammaynta dagaalkan iyo xaqiijinta in heshiisku u gudbo wejiga labaad. Sii deynta saddexda maxbuus ee ugu horeeya ee Israa'iiliyiinta ah ayaa ku beegan sii deynta 90 haween iyo caruur Falastiiniyiin ah oo ku xidhnaa xabsiyada Israa'iil. Sida ku cad shuruudaha heshiiska xabajoojinta iyo sii deynta maxaabiista, Israa'iil waxa ay sii deyn doontaa qiyaastii 1900 oo maxbuus oo Falastiini ah, qaarkoodna hore loogu xukumay xabsi daa'in. Xanaan Maalwani waa mid ka mid ah dadka la sii daayey. Waxay sheegtay inay ku faraxsan tahay in xabsiga ay ka soo baxdo, laakiin farxaddeedu aanay dhammaystirnayn sababo la xidhiidha tirada dadka ku dhintay Gaza iyo maxaabiista weli ku harsan xabsiyada Israa'iil. Waxay sheegtay in ay ku ducaysanayso in dhammaan maxaabiista la sii daayo.
فرحتنا ناقصة سواء بأهل غزة.
Farxaddeennu ma dhamma, sababtoo ah waxaa ku dhacay dadka reer Gaza iyo shuhadadooda dhintay iyo sidoo kale maxaabiista haweenka ah ee nagaga haray xabsiga gudihiisa. Khubaradu waxa ay ka digayaan caqabadaha hortaagan in xal waara iyo xabad joojin joogto ah la gaadho.
Warbixintaasi ay soo dirtay wariyaha VOA-da Linda Gradstein ayaa waxaa soo jeedinaya Xuseen Barre Aadan. Halkaasi aad ka dhegeysanayseena waa Washington. Galab wanaagsan mar kale, weli Washington ayaad nagala socotaan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa shalay si rasmi ah loogu dhaariyey muddo xileedkiisa labaad, isaga oo noqday madaxweynaha 47aad ee maamulaya Maraykanka. Khudbad uu jeediyey dhaartiisa kadib ayuu kaga hadlay arrimo badan oo ku saabsan waxa uu qaban doono maalmaha soo socda ugu horreeya maamulkiisa cusub. Wariyaha VOA-da Aqalka Cad Patsy Widakuswara ayaa warbixintan soo diyaarisay, waxaase soo jeedinaya Nuur Xasan Nuur.
I, Donald John Trump, do solemnly swear.
Donald Trump ayaa Isniintii shalay loo dhaariyey madaxweynaha 47aad ee Maraykanka. Waxa uu wacad ku maray in uu fulin doono ballanqaadyadii uu sameeyey oo ay ku jiraan dib u celinta muhaajiriinta sharci darrada ku jooga Maraykanka.
I will declare a national emergency at our southern border. We will begin the process of returning.
Xaalad deg deg ah ayaan gelin doonaa xadkeenna koofureed. Waxaan bilaabi doonaa hanaanka aan dib ugu celinayno malaayiin iyo malaayiin dembiilayaal ah oo aan ugu masaafurinayno meelihii ay ka yimaadeen. Waxaan u diri doonaa xadka koofureed militariga si ay u caabiyaan duulaanka musiibada ku noqday dalkeenna. Wuxuu ballan qaaday in uu yarayn doono miisaaniyadda federaalka oo uu qaadi doono sharciyada ilaaliya dadka jinsigooda bedela ee Maraykanka.
As of today, it will henceforth be the official policy of the United States government.
Laga bilaabo maanta, hadda wixii ka dambeeya, waxa ay noqon doontaa siyaasadda rasmiga ah ee dowladda Maraykanka in ay jiraan laba jinsi oo keliya, lab iyo dhedig. Trump waxa uu xakunka la wareegay iyada oo ay sii socdaan colaadda Ukraine iyo xabad joojinta jilicsan ee ka dhaqan gashay Gaza.
We will measure our success not only by the battles we win, but also by the wars that we end.
Waxaan ku qiyaasi doonnaa guusheenna keliya ma ahan dagaalada aan ku guulaysannay, laakiin sidoo kale dagaalada aan dhammaynay iyo laga yaabee tan ugu muhiimsan, dagaalada aanan weligeen gelin. Trump ayaa ku celceliyey rabitaankiisa ah in uu dib u soo ceshado maamulka kanaalka Panama.
China is operating the Panama Canal, and we didn't give it to China. We gave it to Panama, and we're taking it back.
Shiinaha ayaa maamulaya kanaalka Panama. Ma aanan siinin Shiinaha ee waxa aan siinay Panama, marka waan soo celinaynaa. Waxaa xaadir ku ahaa dhammaan madaxweynayaasha nool ee Maraykanka iyo madax ajnabi ah oo ka kala socday Argentiin, Shiinaha iyo Talyaaniga, iyo sidoo kale bilyaneerada shirkadaha teknolojiyadda iyo maalqabeennada lacagaha ku taageeray ololihiisii doorashada sida Jeff Bezos, Elon Musk iyo Mark Zuckerberg. Xafladda caleemasaarka ayaa qabow dartiis loogu weeciyey gudaha xarunta Koongareeska.
Iyo garoonka kubadda kolayga ee Capital Arena oo aanan sidaasi uga fogeyn Aqalka Cad iyo xarunta Koongareeska. Waan ka xumahay, laakiin waxay ila tahay in badqabku uu yahay kan ugu muhiimsan, waayo waxaa jiray walaac laga qabo qabowga. Aroornimadii hore ee Isniintii shalay, madaxweynaha xilka ka sii degayay Joe Biden ayaa Trump ku casuumay shaah gudaha Aqalka Cad, inkastoo labada mas-uul ay horay isu weydaarsadeen hadallo xanaf lahaa. Sida Biden uu uga qayb galay xafladda xilwareejinta Trump xilwareejintiisii 2000.